Saleebaan Gaal baa isna shalay wuxuu yidhi dowladdii Soomaaliya waa lagama maarmaan. Khaatumo waxay naga hoos galeen dowladdii Soomaaliyeed bay naga hoos gashay buuri. Marka in dowladda Soomaaliyeed loo noqdo waa lagama maarmaan. Waxaad aragteen Boqor Buur Madow oo ka hadlaya magaalada Garowe, ka hadlaya ee xarunta Puntland ka hadlaya, oo leh haddaanu nahay beesha reer Sheekh Saxaaq. War qarankii aad sheegayseen ee dee reer Awdalow, reer Awdal baa su-aashan weydiinaya. War reer Awdalow, qarankii aad sheeganayseen eed lahaydeen qarankana ictiraaf buu sugayaa 30kii sannadood ee mataqaana lasoo dhaafay waxaan ku jirnay wax noocaasi ah. Maanta waxaa sanadkii ictiraafka ma wuxuu noqday in Puntland ictiraafto? Ma in Muqdisho laga ictiraafo noqday? Wixii aad daawanayseen ee dadka hor wadeen ee dadka lagu soo daadguraynaysaan, ma waxaas ku dambeeyey maanta in layna yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq loo wada hadlo iyo Soomaalida kale loo hadlo? Xaggeed kaga jirtaan markaa idinku? Qaar badan baa waxay la soo buudayaan, waxay leeyihiin annagu haddaanu nahay, maxaan kula, annaga yedlayaalka. Xaggeed yedla kaga tahay? Where? Maxay ka soo gashaa Somaliland? Meel aad Somaliland ka soo gashaa ma jirtaa? Meel aad Somaliland ka soo gashaa ma jirtaa adigu reer Awdalow? Maxay ka soo gashaa Somaliland? Winaga maanta wasiirkeennii, agaasimaheennii, isku duwaheennii waa kaa dariiqa taagan ee mataqaana ololeynaya ee mataqaale dadka soo guraya, dadka lasoo gurayo, dadka lasoo daadguraynayo ayuu gaarigii ku sidaa. Uu leeyahy kaalaya noqda Somaliland baan yaan rabnaa, calanka qaata. Dadkaa meesha loo soo daadguraynayo miyay nawadasaa? Beentaasi miyay nawadasaa? Maantana in loo wada hadlayo loo leeyahy haddaan nahay beesha reer Sheekh Isxaaq waana shir baynu u baahannahay. Beesha Ayuub waa inay shir noo qabato. Curadkii Ayuub baynu u baahan inaan shir qabto. Haye, maxaad sugaysaan markaas? What you guys waiting for? Ma waxaad sugaysaan markuu waagu dabadaada ka baryo? Ma marka uu waagu kugu beriyo ayaad reer Awdalo sugaysaan iminka? Waagu waa beryabada hadda, wax waag kale ma harsan. Ninkii maxkamadda ugu sarreeyey ma aha shaksi ma aha. Dadka qaar baa shaksi u haysta, dadka qaar baa kule mataqaanaaye waxa weeyaan dee xaq buu uleeyahay, wuu ka hadli karaa dadkii dhibaataa jirta. Mar hadduu qarankii baaba'ayo, qarankii shalay markuu baaba'ayo Laascanood dagaal ka socday ee madaafiicda sa dhacayay, maxaa looga hadli waayey? Gacan Libaax markii buurta la fuulay maxaa looga hadli lahaa? Muxuu Cadami u hadli waayey markaa u hadli waayey? Maanta maxaa keenay? Maanta maxaa keenay in maxaabiista Puntland la geeyo? Maxaa keenay maanta in Deni loo ololeeyo, laga dhigo madaxweynaha mustaqbalka, la yidhahdo adaan ku ololeyna haddaanu nahay beesha Direed la yidhahdo? Ma dir baynu nahay reer Awdalo maanta inagu? Ma siyaasad baan dir ku noqonaa maanta? Ma siyaasad baynu dir ku noqonaa? Nin baa wuxuu soo qoraya Abgaal baa haysta Soomaaliya. Halkan ayaa haysta. Ninkii shalay lahaa waxaan ka hadlayaa qadiyadahan Soomaaliyeed baan ka hadlayaa ee shirkii Jibuuti markii maxaan ku dhaha loo diray ka hadlay, si fiican uga hadlay, yidhi arrimihii dadkii lagu xidi jiray calanka Soomaalida iyo wixii o dhan waan yaraynaynaa, waanu soo gaabinaynaa, Soomaaliya waa mid raggii lahaa. Aaway maanta? Xaggay taagayin maanta? Inay iyagii kelidoo gorgortamayaan baad arkaysaan maanta. Gorgorta siyaasadeed inay maanta Soomaali kula jiraan baad arkaysaan reer Awdalow. Xamar Abgaal baa haysta. Xamar Abgaal ma haysto. Ra-iisul wasaare ku-xigeen baad ka tahay ninkaysaa ka yahay maanta yuu ka yahay. Villa Soomaaliya waa la wada joogaa, laakiin Villa Hargeysa yaa wada jooga? Vilo Morgan yaa jooga? Vilo Morgan. Nin baa shalay wuxuu ku doodayey, horgalahan ka hadlaya, waxay ku doodayeen xaafatooyo ayaan madaxtooye ka dhiganaa. Where's madaxtooyadii la sheegaysa? Aaway? Ma jirto. There is no waxa la yidhahda madaxtooye maanta ma jirto. Xaafad bay kusoo ururtay, xaafaddii way shaqaysanaysaa, waxayna rabtaa inay bogato waktigeeda, Soomaalina loo tago. Haddaba ree Awdalo halkeed kaga jirtaan idinku? Mar haddii guddoomiyihii maxkamadda sare halkaa uu taagan yahay, guddoomiyihii maxkamadda sare ayaa wuxuu taagan yahay beeshu waa inay shirto, maxaa idiin hadhay markaas? Waxaan aan suganaa ree Awdalow maxay tahay? Nimankii horyaacayay ee meeshaa hor socday halkay mareen maanta? Halkay taagay? Bad ha lai sheego nimankaas halkay maanta halkay taagayn maanta. Waad arkaysaan halkuu xaalku yahay maanta, xaaladdu halkay tahay waad arkaysaan. Waad arkaysaan kuwii ugaaska soo celiyey, kuwii ugaaska diidanaa, kuwii ugaaska mataqaanaaye inaanu soo gelin ee rasaasta la dhacay in loo diray Jijiga oo la yidhi ugaaska u taga, oo guriga ugaaska u tageen. Ugaasku u sharfan yahay, waa soo dhaweeyey. Ugaasku waa ku sharfan yahay, waa soo dhaweeyey, waa dhegaystay. Laakiin ma in kuwii ay soo horkacaan baa maanta?
Kuwii shalay ugaaska ceshameyna soo horkacaanba ma horgalahana Somaliland dadka reer Awdal matala oo ka hadli kara qadiyad ka hadli kara? No, qadiyadda reer Awdal kama hadli karaan. Horgala kama hadli karo. Horgaluhu waa kaa carruurta looga soo ururinayo Burco, waa taa carruurta looga soo qaadayo Gabiley looga soo gurayo, waa taa carruurta Hargeysa looga soo ururinayo si ay calanka Somalilandta meesha uga lulaan ay yidhahdaan reer Awdal baanu nahay. Ninka aniga maanta igu qasbaya kule calanka reer Awdal baan aho, calankan sitaa halkuu joogaa? War ninka reer Awdal ee calanka laanta sitaa halkuu joogaa maanta? U malayn maayo nin reer Awdal maanta in calankan sidanayo kor u qaadayo. Reer Awdal calankan bay leeyihiin, wax kale calan kale ma le. Ummadda Soomaaliyeed bay leeyihiin, waa kan, laakiin wax kale ma le. Marka mar haddii ninkii maxkamadda ugu sarreeyay halkaa idiin taagan yahay oo lagu leeyahay, maxaan ku rahday, beeshu ha shirto, beeshu ha shirto, waxaad sheeganaysanaa way qarankaad sheeganaysanaa way. Hadduu xataa odhan lahaa dadka reer Somaliland inay isku yimaadaan oo la iscalool xaadho, waa wax la gartay, waxba ay noqon lahaydba, cidiba kama hadasheen. Hadduu odhan lahaa dadka reer Somaliland ee maanta intan joogtaa bal ha isku timaado oo ha iscalool xaadhato, war xaggee noo socona hala isweydiiyo, taas waa logica wey. Laakiin ninka maanta kule beeshii reer Sheekh Isxaaq baa u baahan inay shirto, beeshii reer Sheekh Isxaaq waxay u baahan tahay inay shirto, oo weliba Ayuub oo curadkii iyo hogogasha u dhigo, bal ka ma caaqil baa ninkaasi? Wa ninkaasi ma caaqil baa mise waa qaran buu sheegay nii sheegan jiray? Kii qaranka idiin sheegan jiraa saa u hadlaya maanta. Ninkii qaranka idiin sheeganaya baa saa u hadlaya maanta. Markaa bal ka xaxaabshade waa kana balda ree Awdalow, xaggeed kaga jirtaan qarankana sheegansaan? Ma been baa laynagu maamulaa? Ma been baa laydiin sheegaa? Cajadan laydiin daaro halkay xaggee idinka shidan tahay? Somaliland baan nahaydana xaggee idinka shidan tahay? Xaggeed ka keenteen Somaliland baanu nahay? Goormaan ku heshiinay in qarankii Somaliya laga go'o? Goormay reer Awdal heshiiskan galeen inay Soomaaliya la kala go'o oo la kala go'o? Goormay reer oo saxeexeen? Nin baa kule anaa ka go'ay Soomaaliya. Nin baa wuxuu ku leeyahay Soomaaliyaan ka go'ay. Beel beel buu u shirayaa. Adna waa degan tahay, dhulka waa degan tahay, waxba lagama weydiinayo. Meesha la tegayo waxba lagama weydiinayo, safarka la baxayo waxba lagama weydiinayo, shirka la qabsanayo waxba lagama weydiinayo. Haddii maanta reer Awdal odhan lahaayeen waxaan u baahannahay inaanu si gaara u shirno, maxaa dhici lahaa talow maanta? Maanta ninkaa Cadami waxa ku dhawaaqay wax caadiya. Haddii ay reer Awdal maanta odhan lahaayeen, haddaa ninkaasi waa nin xil haya, ma aha qof shici baan nidhi, ma aha caaqil, ma aha suldaan, ma aha boqor, maaha. War raggii xilka idiin sheegan jiray weeye ee maxkamadda dubaha idinku dhufanaya weeye, waa judge weeye. Dubaha ninka idinku dhuftay, ninkii Ciro dubaha ku dhuftay weeye inuu doorashada helay. Ninkii sida ahaaba maanta ku dhawaaqay inuu shir beeleed reer beeshu ay qabsato yaan ku baaqaya yidhi. Haddii cuqaasha reer Awdal maanta ay ku baaqi lahaayeen shir beeleed, maxaa dhici lahaa? Haddii wasiirada reer Awdal maanta ay odhan lahaan shir beeleed ku baaqi lahaayeen, maxaa dhici lahaa? Bal isweydiiya hadda, maxaa dhici lahaa? Reer Awdal hadday maanta ku dhawaaqaan warniyahow 34 sannadood baan jeelkan cirka u furan ku jirnay, maanta bal hadda waanu wada fadhiisanaynaa, war bal qurba joog iyo qolqoljoog baahan wada fadhiisano, bal aan wax isweydiino, hadday maanta reer Awdal yidhaahdaan, oo halka ninkaasi maanta uu taagan yahay nin reer Awdal yahi oo ama wasiira ama guurti ku jira ama uu ku jiraa, maxaa dhici lahaa maanta? Ka dhici lahaa waqooyi, ka dhici lahaa maanta, maxaa dhici lahaa maanta? Bal hadda isweydiiya reer Awdalow. Hargeysi maxay samayn lahayd? Hargeysi maxay samayn lahayd maanta haddii la yidhaahdo waxaanu u baahannahay inaanu is aragno, inaanu shirno, inaanu wax isweydiino? 34 sannadood baanu ku jir jeel celka furan ku jirnaa, meeshan aanu hoos fadhinaa, la leeyahay mataqaana qaranka waa la ictiraafayaa, ictiraafkin yar baa ka dhiman, maalmaha inoo hadhay. Maanta hadday markaa reer Awdal ay soo jeed proposalka ay keeni lahaayeen, bal imagine hadda maxaa bedeli lahaa? Maxaa soo bixi lahaa maanta? Guriga Morgan maxaa kasoo bixi lahaa sidii maanta? Qof kasta waa garanaya waxa kasoo bixi lahaa. Qof kastaaba waa garanayaa waxa kasoo bixi lahaa Hargeysa un la odhan lahaa looma baahno shirbeeleed, qaran baynu noqonay, qaran baynu nahay. Inagoo qarana shirbeeleed kuma noqon karno, shirbeeleed lama qabsan karo. Shirbeeleedku waxa uu laba u qaybsamaa shirbeeleedku.
Mid waa mid ay beela hoose qabsato ama jufa qabsanayso. Jufada waa caadi, waa qabsan kartaa, laakiin qoomiyad dhan markay tidhaahdo, markaa la reer Sheekh Isxaaq baa shir qabsanaya, maxay ku tusaysaa? Qaran ma jiro. Markaa waxa la yidhaha qaran ma jiro. Haddii maanta laga Gadabuursaa shir qabsanaya la yidhahdo, that means waxa laga tegay wixii qaranka la sheegayo. Waxa loo guuray waxa la yidhaahdo shirbeelaad baa loo guuray. Beel baa shaqaynaysa markaas, beel ayaa shaqaynaysa. Marka reer Awdal waa inay isweydiiyaan, Hargeysa maxay ka shiraysaa? Ma reer Awdal baa loo shirayaa? Ila Dhulmaanta waa ka baxay, Daarood waa ka baxay meeshan, Harti waa ka tagtay meeshani, Harti way ka tagtay. Waxaan loo shirayaa maxay tahay markaa? Reer Awdalow mustaqbalkoogay ka tashanayaan, aayahoogay ka tashanayaan, aayahooga ayay si gaara uga tashanayaan. Laakiin laba isma qabata dee, qaran baan ahay iyo qabiil baan u shirayaa, dee isma qabanayso. Marka ree Awdalow, wax fahma. Waxaa la nin weyn tag lama yidhaahdo ee wuxuu ku tagaa la tusaa. Nin weyn baa la yidhi tag lama yidhaahdo. Maanta ree Awdal lama odhan kara iska taga. Nin baa xalay wuxuu yidhi, sidaan arkayo waxaa la rabaa in mataqaanaa dadka la kala diro, dadka la kala diro arkay joogaan. Si walba loola hadlay ree Awdal. Shirbeelaad baa lagu dul qabsanaya maanta. Shirbeelaad iyagoo qaran sheegan jiray bay shirbeelaad qabsanayaan oo leeyihiin maamulkii naguma filna, waa la kala shikiyey, saa daraaddeed waxaan rabnaa inaan iscalool xaadhano oynu mataqaanaa waxaan isla meel dhigno mustaqbalka ubadkeena, carruurtoodu maxay u baahan yihiin, waa in meel la saaro. That's what mataqaanaa caqliga saliimku soo fikiraya wey. Waana ku hambalyaynayaa, waa ku hambalyaynayaa inuu Cadami soo jeediyo shirbeelaad qabsadaan. Laakiin waxaan leeyahay ree Awdalow, maxaa idin yaalla idinka markaa meeshaas? Wax alla wax inoo yaalla ree Awdal haddaan nahay Hargeysa inoo yaalla oo qarankaas sheeganaysa inoo yaalla oo ictiraafkaas raadinaysa inoo yaalla oo inoo yaalla ma jiro maanta, period. Taa ku biya caba, taas ku biya cabaan ilaahay. Maanta ree Awdalow waxba inooma yaalaan Hargeysa. Waxay noo yaalaan degaankeenna aayihiisa inaan ka tashano, dhulkeenna inaan u tashano. Anigu waxaan leeyahay waan soo dhaweynayaa, waanu ku faraxsanahay inay beesha Isaaq shirkeeda qabsadaan. Dayr iyo gubaada-ay baan leeyahay maanta, dayr iyo gubaada-ay. Wixii haragasha lahayd xareed baa ka galac tiri. 34 sano wixii dadka loo sheegaya beentii baa soo gabagaboobaysa maanta oo soo afjarmaysa. Shirkaasina ha qabsadaan, waan soo dhaweynaynaa. Hala soo dhaweeyo ree Awdalow, soo dhaweeya shirkaa inay qabsato beesha dhexe. Taasina waa tii aynu kaga gu'i lahayn meeshan, waa tii aynu kaga tegi lahayn meeshan, waa tii 34 sano oo safar dheer oo soo galnay soo afjar lahayd weeye. 34 sano waxay noo soo afjaraysaa waxa weeyi shirbeeleedka uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Hargeysa. Aad iyo aad baan leenahay, waa soo afjartay hawshan, safarkii baa soo afjartay maanta. Dadkii masaakiinta ahaa, nin baa shalay wuxuu yidhi, aad baa lagu ereygaa uga helay, nin baa wuxuu yidhi Gadabuursiga waxay u yaqaanaan, Isaaqo waxay u yaqaanaan diamond ay heleen, waayo dad aan waxba diideyn, dad u shaqaynaya sida jinkii, maxaan ku dhahaa, Nebi Saleymaan qaar u shaqaynaya oo xitaa meesha maasha xitaa hadduu xitaa maamulku dumo qaar baa sii shaqaynaya malanaya. Hadduu xitaa maamulkaasi dumo waxaan mana qaarina sii shaqaynayaan sidii junuudii Nebi Saleymaan. Qaar baa sii shaqayn doonaa oo Hargeysa dowladda ilaa iyo malaha 1000 sano kabacdi qaar baa sii shaqayn doonaa ilaa inta dhimanayaan odhan doonaa, war maaha, way baabaaday Awdal State, maa timiday meeshani, maamul gaaraad yeelateen baa qaar laga dhaadhicin kari waayi doonaa malanaya. Marka waxaan leeyahay ragga noocaasa, dadka noocaasa ee saa u fikiraya ee laga dhaadhicin kari waayi doono, waxaan leeyahay raggaa meelaha loosii sameeyo sidii qulubtooda loo dhay lahaa, sidii looga soo jari lahaa, sidii loo maxaan ku lahaa cilaajin lahaa ragga noocaasa. Cilaaj bay noqonaysaa sheekadoodu. Waa sheeko dheer wey, sheekadoodu waa sheeko dheer. Nin dhan oo maanta Hargeysa baa shir qabsanaysa oo meeshii baa meeshii waxa meesha ka baxay, qaar baa lagu kari waaya baan iri. Wayna jiraan, wayna taageen, maanta way joogaan gobolka Awdal bay joogaan maanta raggaasi. Hargeysay u shaqeeyaan, Hargeysa ayay u shaqeeyaan. Laguma karayo maanta. Waxaan akhriyayo waa xaqiiq wey. Hargeysi way tashanaysaa mustaqbalkoodu meesha uu ku jiro, ma Soomaaliya, ma meel kalaa, ma wax kalaa, ma Israa'iilba, ma Etoobiya, hawl bay ku jiraan. Brainstorm bay samaynayaan oo hawlahaasay ku jiraan baryahanba.
Inaguna sacabkaan tumanaa, durbaankaa laynoo dhiiba. Waxa la yidhi 18 May soo dhaweeya, 18 May baa laydin soo dhaweeya. 18 May inagaa le melihin. 18 May waa wax lagaa jeedinayaa, dareenka shacabka la raba in la jeediyo. War yaan laydin jeedini maalin ree Awdal leh, yaan la idin jeedini maalin ree Awdalow. Ha kuna habsaamina waxaan meesha ka jira. Waxaan meesha ka jira waa been iyo propaganda, ha ku habsaamina. Hargeysi way tashanaysaa, shirkaasaa ka dhaba. Maamulkii aad 30 sano sheegayseen, ictiraafka u raadinayseen, waa soo afjarmeen. Hargeysa Xaman bay la gogortamaysaa, Xasan Sheekh bay la hadlaysaa, Deni bay la hadlaysaa, maamul goboleed bay noqotay, waxoogay wataan. Halkaynu kaga jirnaa markaa inagu dee? Maxayna hoos dhigay inaga? Why are we there? No, sii joogi mayno ree Awdal, sii joogi maayaan reer Awdal. Waxaan leeyahay dhalinyarada, waxaan leeyahay dhalinyaroy, maanta waad arkaysaan halkaad taagan tihiin, maanta waad arkaysaan Hargeysa si ugu gorto waad arkaysaan, guddoomiye maxkamadda sare qaran ku sheegaysa su halka hor taagan waad arkaysaan, odaygii guurtiida halku ka hadlaya waad arkaysaan, ugaaskeena in loo tegay waad arkaysaan, Xamar in loo tegay waad arkaysaan, Garowe inuu Boqor Buurmadow ka hadlaya waad arkaysaan, uu leeyahay haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay. Wixii aad qaran ku sheegayseen dabaka halkaad wadataa, wixii aad qaran ku sheegayseen ee lahaydeen qaranka Somaliland baanu nahay, calankanaan ku hoos, qaar ba waxay ku dhaha calankanaan ku hoos dhalanay. Maxaad ku hoos dhalatay calanka? Maraad ku hoos dhalatay ma calan baad ku hoos dhalatay adduunyada ka shaqeeya? Maraad ku hoos dhalatay lagu sheegay ood ku hoos dhalatay qarankii, calankii ummadda Soomaaliyeed baa joogta, yaa jooga ka sarreeya. This is Somali national flag. Ma ninka ka diidana ka xabaalaha doonaya ka warramaya kule kanaan ku hoos dhashay. Maxaad ku hoos dhalatay, saaxib? Gabadh baa tiri waan ku hoos dhashay, wiil baa kule waan ku hoos dhashay. War beentii maanta maad igu soo caddaatay markii layidhi shirbeelaad baa noo baaxanaa oo noo baahannahay oo beesha ayuu qabanaysaa, waliba shirka gogosha dhigaysaa. Waqooyigii laga hadli jiray aawe? Qarankaa sheegin jirtan aawe? Dee inagu celcelin maynuun, mataqaanaa, qaran inagu celcelin maynuune. Waa inaad fahantaan meeshani. Waxaa la yidhi nin weyn tag lama yidhaahdo, wuxuu ku tagaa la tusaa. Markaad aragteen Saleemaan Gaal hadlay, aragteen Soomaaliya waa lagama maarmaan leh. Markaad guddoomiye maxkamadda sare le beeshu waxay u baahan tahay inay aragto ayay ka tashato leh. Markaasi Boqor Buur Madow kule annagu waxaan mataqaanaa haddaan nahay beesha reer Sheekh Isxaaq waxaanu xulafo la nahay Deni baan la nahay, xulafo waan soo saaranaa. Maxaa idiin haray markaasi? Bal waxaanay ree Awdal sugayaan markaa waa maxay? Reer Awdal waxaan ay sugayaan markaasi bal haddaan lay sheego niyo, anu waaban garan lahay waxay reer Awdal sugayaan markaas. Waxaan ay ree Awdal Hargeysa ka hoos fadhiyaan markaanu waan garan lahay maanta niyo. I don't understand, wallahi billahi. Dadkan mayse xiran yihiin? Ma wax kalaa loo sheegay? Ma muraayad kale ay xidhan yihiin? Ma wax maxaa loo sheegay dadkan? Dadkan waxaan ay xeerinayaan baan garan lahay anugu. Waxaan ay ree Awdal xeerinayaan ee ilaa hadda ay la odhan kari laayihiin war haddii meeshii dee saa noqotay waan tashananaa, inay ree Awdal maanta yidhahdaan bay waan tashanayaan bay ahayd maanta. Hargeysiina uga horeysa meahayn maanta inay taa waan tashananaa. Maanta inay waxay ahayd ree Awdal yidhaahdaan waan tashanaynaa. Maantana Hargeysaa kole waan tashanaynaa. Bal ka warrama hadda, bal isweydiiya ree Awdalow, dhalinta ree Awdal waxaan leeyahay war bal isweydiiya waxani. Just think yourself. Bal positionkaa isdhiga hadda idinku, positionkaa bal hadda isdhiga. Waxaad isdhigtaan inaad bal ka fikirtaan reer Awdal Hargeysa maxaa u hoos yaalla mar haddii saddex nin oo aad wada garanaysaan. Ninka dhaqanka iska daa, ninka dhaqanka iska badaa, Buurmadow iska daa, iska waa dhaqan baa la odhan karaa oo dhaqanku wuu odhan karaa, isagu wuxuu odhan karaa shirbeeladan qabsano, wuu odhan karaa. Dhaqankii xaq buu leeyahay inuu beeshiisa shiriyo oo dadkiisa shiriyo, xaq buu leeyahay, dhaqan wey. Laakiin guddoomiye maxkamadda sare asaa idiin sheegay, guddoomiyihii golaha guurtida Saleebaan Gaal baa idiin sheegay Soomaaliya waa lagama maarmaan. Shay la soo fadhiista isaguna meesha bada ree Awdal hadda waxay sugaysaa maxay tahay markaas? Reer Awdalow, idinkuna waxaad hambalyaynaysaan madaxweyne ku-xigeenka baad hambalyaynaysaan oo dayr waxaan halkan ka hambalyaynaynaa madaxweyne muxuu ahaaye Axmed Maxamed Cali. Waan ku hambalyaynaa sida uu ciidamada u qarameeyey, maxaan ku rahaa, ciidamada sida u qarameeyey ciidamada bariga, barigii Somaliland buu soo nabadeeyey, ciidamada beeleedkii buu yuu xereeyey, lacagtii ugu badnayd baa yaa lagu kharash gareeyey, millions of dollar baa gashay. Business weeye waxani. Horaan idinku sheegay, horaan idinku sheegay inay business tahay. Reer Awdal businesska maxaa kasoo gelaya? Hal qof reer Awdal baa loo shaqaaleeyey, hal one single askari miyaa payrollka lagu daray? Haddii la odhan lahaa hadda 30,000 baa yaa iminka la qarameeyey, 30,000 oo maxaan ku dhahdaa Ku dhashay iyo ku nool iyo ku dhintay waa la qarameeyey. 30,000 baa la qarameeyey iminka. Reer Awdal haddii la yidhaha maanta bal 10,000 ha loogu daro, ma la yeelaya? Horta bal isweydiiya hadda, reer Awdal, 10,000 haddaad maanta la yidhahdo reer Awdal 10,000 oo ciidana payrollka ha loogu daro, ha loo tababaro, ma la yeelayaa? No, I don't think so. I don't think so in 10,000 oo askari reer Awdal loo tababari doono, loona tababarayo. Bal hadday la wadaaga reer Awdalow, haddii intaa laydin tababarayo ad ogtihiin wax laydin tababarayo, in wax laydin qarameynaya haddaad ogtihiin, bal ila wadaaga hadda. Umalayn maayo inay jirto qorshe ah in reer Awdal loo qarameeyo 10,000, 5,000, 2,000. Hal askari xitaa lama ogola reer Awdal loo qarameeyo. One single askari looma ogola. Iska daa 10,000 iyo 5,000 iyo 2,000 iyo 3,000 iyo waxaasi waa ha ku soo gaadho. U malayn maayo, u malayn maayo xataa inuu dareenkaasi ku jiro dadka reer Awdal inay payrollka galaan, ciidamada galaan, ciidamada ay ka qayb qaataan, hay ku doodaan. Rag baa shalay ku doodayo lahaa, maxaa anaga Sacad Muuse haddaanu nahay, Subeer Awal nahayn, lanoo qaramayn waaye ciidankayga? Maxaa loo qaramayn lahay Subeer Awal? Ciidanka Somaliland sheegato iyaga iyaga hana iyaga ahaayeen. Beelaha kale maanta bariguna hadday kusoo biirayaan ciidanka. Waad ogeed waqtigii Siiraanya qabsaday, waxaa laga bedelay lacagtii la oran jiray inta giimbaarta laga bedelay qaranka Soomaaliyeed baa laga bedelay. Reer Awdal waxaa laga bedelay first day baa laga bedelay. Maantana ciidankaa loo qarameynaya halkaasi. Reer Awdal iyo waxaa kuma jiraan iyagu, waa jinkaa shaqaynaya ee sacabka tumaya, ee dareenkaasi kuma jiro. Oromada dareenkooga waa dalagay beertaan buu hagabay. Reer Awdal dareenkoogu waa calan baa sidnaa, Somaliland baan wadnaa, Somaliland baan wadnaa. Kuma jirto inay dowladnimo noqdaan, inay qaran noqdaan, inay ummad Soomaaliyeed ka mid noqdaan, inay calankooga samaystaan, kuma jirtoba qaarkood. Laakiin dhalinyarada daada yar leh waxaan aaminsanahay inay ku jirto. Kumaan kun dhalinyara oo aan xidhiidhno way ku jirtaa. Waan ku hambalyanaya dareenka, maxaan ku rahday, iyo qiyamka ay leeyihiin inay dadkooga iyo degaankoogaba calankooga ka taagaan. Waan ku hambalyanaya reertaas. Laakiin waxaan leeyahay dhiiradaan leeyahay, dhiirada waa inaad ku dhiirataan, waa inaad ku dhiirataan waxaad leedihiin inaad banaanka keentaan. Waxaad leedihiin inaad banaanka keentaan, xaq baad u leedihiin, cid idiidii kartaa ma jirto. Ummad waliba aayaheeda inay ka tashato iyadaa iskale.